Jannada loogu diidayaa maanan arag. Wabillahi towfiiq. Saylka labaad wuxuu leeyahay, waxaan u shaqeeyaa aabbahay oo aan siinin mushaar igu filan aniga iyo reerkayga. Waxaan u soo iibiyaa alaabo si online ah. Marka lacag dilaal ma saaran karaa aabbahay oo ma ii bannaan tahay? Masalada sidan oo kaleeta iyadoo aabba iyadoon ahaynba marar badan bay soo laalaabataa. Marka dhowr qodoboo la xiriira aan tilmaamo. Masalada koowaad, qofku markuu shaqaynayo, qofka uu u shaqaynaya kuma laha waajibkuu ku leeyahay ma aha wax baahidiisa ku filan. Wuxuu leeyahay wax shaqadiisa u dhigma. Dadka shaqadan ka wada shaqaynayaay isku mushaar bay leeyihiin marka lagu qiimeeyo shaqadan maxaa lagu qabtaa, laakiin baahidooda gaarkiihii way kala baahi badan yihiin. Nin reer buu leeyahay, nin ma laha. Nin carruur buu leeyahay, nin ma laha. Nin carruurtiisu waa yar yihiin, nin waa badan yihiin. Nin waalid iyo qaraabo iyo qof ku xidhan, qofna kuma xirna. Qof dadka qaar baa ka xanuunsan, qaarna kama xanuunsana. Qof meelo kaleoo dadkiisa wax ka soo galaan bay leeyihiin, qof ma laha. Mas'alada baahida qofku ma saarna qofku u shaqaynayo. Qofkaad u shaqaynaysaa waxaa saaran shaqadaad u qabanayso ama inaad ka heshiisaan mushaarka ama ujratulmithli waxa la yidhaahdo, iyada shaqada u dhigma inuu bixiyo. Saa darteed dadka shaqeeyaay ha ogaadaan dadkay u shaqeeyaan waajibkay ku leeyihiin ma ahan wax baahidooda ku filan. Waajibkay ku leeyihiin ama waa waxay ku heshiiyeen inay ugu shaqeeyaan ama waxa shaqadan oo kale lagu qabto. Haddaynan anficin mid anfacda oo kale inuu raadsada isagaa laga rabaa. Khiyaano iyo xatooyi iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin lama ogola. Waa masalada koowaad. Masalada labaad ee masaa'ilkan la xiriirta, shaqada qofka shaqaalaha uu qabanayo waa laba qaybood. Wax ka mida shaqadiisii uu mushaarka lagu heshiiyey ku qaadanayay iyo wax ka baxsan shaqadii lagula heshiiyey. Wixii soo gelaya shaqaduu mushaarka ku qaadanayay wax kale oon la ogeyn kuma qaadan karo. Ama dilaal ku magacow, ama discounti ku magacow, ama suubis ku magacow, waxaan lala ogeyn oo kale hadduu ku qaato waa khiyaano, oo waxaan double entryga ay yidhahdaanoo laba jeer buu shaqadiisii qiimana waa kula heshiiyey qofkii shaqadan ay ku jirta inuu ugu qabto, wax kaloosan ogeynna waa ku qaatay. Marka waxaa kaleedan ogeyn aad ku qaadatay shaqadan aad qabanayso waabaad ka heshiiseen, adigoo raalli ah baadna tiri intaasaan ku qabanayaa. Haddayna ku anficin waad ka tegi kartaa, laakiin inaad khiyaanta lama ogola. Haddii shaqadaad qabanaysaay ay ka baxsan tahay shaqadii aad kula heshiiseed mushaar ku qaadanaysay, shaqo ka baxsan baad qabanaysaa. Tusaaleahaan qofka dukaan buu uga shaqaynayey, shaqooyin kale u dirsaday. Shaqooyinkaa kale haddaadan bilaash ku qabanaynin ujratulmithli baad leedahay. Ujratulmithligana shaqadaasoo kale maxaa lagu qabtaa baad leedahay. Maxaa lagu qabtaana curfiga suuqa loo celinayaa. Shaqooyinka saasoo kale sida loola macaamilo curfiga suuqa waxaa laga soo qaadayaa markuu kuu dirayey inuu og yahay oo ku talagalay, oo almacruufu curfan kalmashruuti shartan uu yahay. Qodobka ugu dambeeya su'aashan haddaan u soo daadego, marka koowaad waxay ku xiran tahay aabbaha shaqadan aad u qabanayso kuma lihid waxa kugu filane, waxaad ku leedahay shaqadaad qabato waxaad ku heshiiseen ama iyadoo kale lagu qabto haddaydan heshiis idin dhex marin. Marka labaadina waxaad fiirinaysaa shaqadan aad u haysa aabbaha eed mushaarka kaga qaadato, ma ku jirtaa alaabtan soo gaditaankeedii iyo soo iibinteedii, iyo online ha noqoto ama toosa loo tage. Hadday ku jirto dee waabaad qaadatay waxaad ku shaqaynaysay, dilaal inaad ku qaadataan wax qaadata ma bannaana. Haddayna ku jirin wixii curfiga suuqa ah lagu ogolyahay. Billahi towfiiq.